Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale isugu keenkeenay guri guryaha Alla ka mida subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay meel walbaan joogno iyo goor walba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan iska reebaynaa mar walba iyo goor walba macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan iska reebaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag wax walba ina faro wanaaggeenna ayaa ku jira, danteena, maslaxadeena, maslaxa badan baa la isfaray oo waajibaad. Marka inala marka dadaala oo inta aad kari kartaan ee ugu badan aad la imaan kartaan la imaada uu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxyaabahaas la iska reebay waa laga wada tegi karaa, waxyaabaha la iska reebay waa laga wada tegi karaa. Marka wixii la iska reebeen in laga fogaado ayaa la doonayaa biidni illaahi tacaala. Guud ahaan marka waa sidaas sida qofka muslimka ah laga doonayo oo u samays laga rabo inuu u samaysnaado ama uu noqdo biidni illaahi tacaala. Maanta waxaan si gooni isu dultaagaynaa khudbo yaroo kooban oo waxaan ku jiraa waddanka Maraykanka aan qaybta ka nahay waqtiyadii doorashada. Marka waxaa muhiima su-aalo kooxa inaan isweydiino. Su-aalaha waxaa ka mid a marka koobaad, waddankan waynu nimid, innagaa soo doonanay. Maxaynu u nimid? Maxaan doonaynay markaan soo aadaynay? Ujeeddadeennu maxay ahayd? Hadafkaagu waa maxay? Su-aashaa marka jawaab bay u baahan tahay. Maxaa jira, iyagu inta badan intay inoo yimaadeen mayna oran war waan idiin baahannahay kaale, inkastoo ay si u jirto baahidu oo loo la og yahay in dadka qaxootiga loo baahan yahay, laakiin haddana innagaa soo codsannay, innagaa soo aadnay. Qaarkeen baa ilaa iyo hadda laga yaabaa inay muxuu ahaa soo maraan 15 waddan, 20 waddan, qarfa u soo maraan si ay waddankan u yimaadaan. Maxay doonayeen marka? Maxaynu u nimid? Su-aashaasu marka waxay ila tahay isweydiinta iska kooban waxa weeye, noloshii aan haystay tu ka fiican baan doonayay. Waxaan doonayay nabadgeliyo, waxaan doonayay xorriyad, waxaan doonayay muxuu ahaa ilmahayga iyo waxbarasho iyo qaabkay u nool yihiin qaab ka fiican baan doonayay. Nololtii aan haystay ka fiican baan raadinayay. Saasaan u imid marka. Good, waa sax, saasaan u nimid. Waxaan raadinaynay nolol ka fiican midii hore. Taa markaad u timid oo marka aan rabno inaan nololtii ka fiican aan raadinaynay, iyada lafteedu shaqay u baahan tahay, in laga shaqeeya u baahan tahay. Sidaa darteed baa waxaa muhima marka la rabo waddamadan in wax la bedelo, qaababka wax lagu bedelo waxaa ugu muhiimsan qaababka codaynta. Ummaduhuna saasay isu organise gareeyaan ama isu ururiyaan ama isu habeeyaan. Waxaa jira mathal odhanaya: "Man istawaahu yowmahu fa huwa maqbuun." Qofkii labadiisa maalmood isku mid noqdaan qof khasaare weeye. Qofka waxaa la rabaa mar walba inuu isku dayo meeshuu taagan yahay meel ka fiican inuu aado, meeshuu joogo meel ka fiican inuu higsado, aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba. Meeshuu joogo meel ka fiican inuu higsadaa la doonaya sideedaba. Yacni waxaa kaloo la rabaa qofku bulshuu qeyb ka yahay, keligii ma noolo oo meel island ama meel muxuu hayjada kuma noola. Mujtamaca uu qeybta ka yahay baa la doonayaa maslaxadooda iyo wanaagooda iyo dantooda inuu ka taliyo ayaa la doonaya. Mujtamacaas wixii maslaxa ugu jirto inuu ka shaqeeyaa la rabaa. Waa qeyb ka mida mas-uuliyadda qofka saaran wey, waa qeyb ka mida waajibaadka la inaga doonayo. Oo Qur-aanku markuu Ilaahay fiiri: "Wafcalu lkhayr." Khayrku wax wanaagsan, wanaag oo dhan samee, wixii wanaagsan samee, wixii bulshada wax u taraya samee. Bulshada marka faraha badan ee kala duwan ee kala diimaha ee isku meel lagu wada nool yahay, tusaale ahaan, in nabadgelyadeeda laga wada shaqeeyo waa khayr, dan bay cid walba u tahay. Qayb baa lagaa rabaa marka inaad qaadato nabadgelyada ka shaqayso. Bulshada aad qaybta ka tahay inaad ka shaqaysay biyo nadiifa u hesho, biyo nadiifa u cabta ay u hesho, inaad ka shaqayso qayb ka mida adaa lagaa rabaa. Maxaa jira, biyaha nadiiftu iska iman mahayaan. Laga yaabo hadda inteennanu inaynaan aadba uga fikiraynin oo tuuba iska habaysan iyo inaan aragno, laakiin iskama imanin. Hadda xataa ummado dhan oo Maraykanka ku nool baa biyo nadiif haysanin, inaysan tuubadooda muxuu ahaa biyo nadiifa ka imanin. Marka in biyo nadiifa la helo ood adiguna hesho, bulshada qaybta aad ka tahayna ay hesho, waa xil ku saaran wey, oo wafcalu khayr weeyaan. Qaybta kale, tusaale ahaan, in waxbarashada la helo oo waxbarashada dadka looga dhigo accessible, waxay waxbarasho aan ahayn qofka maalqabeenka iyo qofka xoolaha le keliya inuusan wax baran karin, ee qofka aan waxba haysan uu wax baran karo.
In waxbarasho loo helo ilmaha yar ilaa iyo qofka weyn. Waxbarashada lafteeda ha noqoto waxaan loo bixiyo waxbarashada public-ga ah, K to 12 iyo wixii ka sii hooseeyaba. Waxbarashadaas college-ka iyo jaamacado inay noqdaan affordable, wax la awoodi karo in laga shaqeeyo. Iska iman mayso, mayna iska imanin. Haddana waxay u baahan tahay marka in laga shaqeeyo, inaan marka ka shaqeyno oo qayb ka mid a dadka qabanaya aan noqono. Xil ina saaran, wafcalul khayr weeyaan. Qayb kaleeto, tusaale ahaan, yacni dadka in ay helaan kaar caafimaad in la helo, oo usan kaarka caafimaadka una noqon dadka helaya kuwa dhaqaalaha le keliya, ee dadka xataa mar walba mujtamacaadka dunida mar walba cid in tabar daran baa jirta. Intaa tabarta daruna inay dhaqaale hesho, yacni inay hesho kaarkeedii caafimaadka, inay hesho in laga shaqeeyay rabtaa, iska iman mayso. Qofka curyaanka, qofka waayeelka, xuquuq buu uu ku leeyahay bulshada, in laga shaqeeya u baahantay, iska iman mayso. Marka waxaasoo dhan fiiri, waa wafcalul khayr weeyaan. Waa khayr iyo wanaagga la rabo inaan ka shaqayno oo laga shaqeeyo oo la sameeyo weeyaan. Waxaa kaleeto oo wafcalul khayra bulshadan kala duwan inay nabad ku wada noolaato, iyadoo is ixtiraamaysa, iyadoo isqadarinaysa, iyada oo dhaqmadeeda iyo diimaheeda iyo kaljaradeeda isu qadarinaysa, inay nabad ku wada noolaato, inay is ixtiraamto, waa khayr lagaa rabo weeyaan. Waa wax lagaa rabo inaad ka shaqaysid. Cidda ugu baahida ugu badan u qabana waaba adiga, waa qofka minority, waa qofka laga tira badan yahay wey, waa qofkaas weeyaan. Isagaa la rabaa marka inuu ka shaqeeyo. Taana marka waa qayb kale oo xil kale oo ina saaran weeyaan. Waxaasna marka see looga shaqeeyaa waddamadan? Waxaa looga shaqeeyaa wax la yidhahdo in la is abaabulo, in la isnidaamiyo ayaa looga shaqeeyaa. Waxaa la yidhahda, innagu waxaan leenahay maamaha odhanaysa: "Far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan." Taasaa dhabaho oo waxaa la rabaa markii waddamadan la jooga, si waxaas aan sheegayno loo helo, waxaa la rabaa dadku inay horta iyagu is uruuriyaan, iyagu ishabeeyaan, haddana cid walba isku dan yihiin, isagoo waddanka isku wada dan guud ay ka wada dhexayso, haddana ummadaha isku danta ay sii yihiin, qowmiyaadka isku danta sii yihiin, inay taxaalufaad iyo ay la samaystaan, inay la samaystaan bahwadaag wax la yidhaahdo. War isku dan baan nahay, isku baahi baan nahay, in marka bahwadaagtaa la sameeyo, in la is abaabulo oo la is uruuriyo, waa qayb ka mid a. Waxaa kaloo innagu aan odhan jirnay: "Ninkaan hadlayna habartiina wax ma siiso." Arrintaasu innaga maahmaaha waan iska nidhiya, been bay ahaydba. Ku badanoon hadlanin baa wax laska siiyaa, laakiin dunidan ciddaan hadlanin, ciddaan qaylinin, ciddaan odhanin xuquuq baa naga maqan, wax badan lama siiyo. Marka waxaa rabaa ummaddu marka inay hadlato, is abaabusho, is uruuriso ayaa la doonaya. Qolooyinka oo tartamaya oo u tartamaya muxuu ahaa arrimaha iyaga bulshada, waxaa la rabaa inay tidhaahdo, intay la hadasho: "Annaga waxaan haysanaa oon doonaynaa kow iyo laba iyo saddex. Haddaan idin doorano, codkanagu qiimuu leeyahay, codkanagu intaasoo cod baan haysanaa." Codka waa lagu gorgortamaa. 15,000 oo cod, tusaale ahaan, yacni 15,000 oo cod baan haystaa, 20,000 oo cod baan haysanaa, 30,000 oo cod baan haysanaa, 50,000 oo cod baan haysanaa. Haddaan ku dooranno, waxa iyo waxaasaana haystee, maxaad nooga qabanaysaa? Waa qayb ka mida weeyaan. Marka shaqooyinka noocaasa in la qabto oo la is abaabulo oo la is nidaamiyo oo wax loo baahan yahay oo innagaa la inaga doonaya, waa qayb la rabo. Haddaan marka is abaabuli weyno, haddaan inagu ordi weyno, haddaan inagu dadaali weyno, haddaan isyar habeen weyno, hadde waxaad ogaataa ha dhowto. Soomaalida hore waxay odhan jirtay: "Afkaagu aadan ku cilbixayna alla kaa goowey, afkaagu aadan ku cilbixayn alla kaa goowey." Marka codkaagii ood awood u leedahay, ood wax dooran karto, ood xuquuq weliba muxuu ahaa right aad leedahay oo lagu siiyey ay tahay, haddaad intaad wax ku dooran weydo aad wax ku goosan weydo, hadda muxuu kuu taray? Yacni muxuu kuu taray? Waxba. Marka arrintaas waa muhiim oo waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaan marka waddamadan markaas waxyaabaha aan sheegayno, axsaab baa tartamaysa, dad baa tartamaya. Dadkaasu waxay kala leeyihiin philosophy ama aragtiyo kala duwan bay kala leeyihiin. Aragtiyadaa kala duwan baa waxaa la rabaa intaan ishabaynoon is uruurno inaan dhahno: taydani noogu jirtaa annaga, yay maslaxa noogu jirtaa?
Waa qayb ka mida weeyaan, waa qayb ka mida oo la doonayo. Waxaa kaleeto intii hadda aan soo sheegay ee guud oo dadda guuda dan khaasaan leenahay, waxaan doonaynaa in muxuu cibaadaadkeenna iyo cibaadadaada aada xor u noqoto. Waxaan rabaa maanta waxaa la leeyahay gobolka Minnesota aan joogno taqriiban dhowr iyo 40 masaajid baa ku taalla, dhowr iyo 40 masaajid baa ku taalla taqriiban. Daar Alhijro hadda aan joogno waa kii saddexaad wey. Markaan imaanaynay laba masaajid keliya ku tili oo ka horreysay. Communitiga innagoo oo Soomaaliya oo East Africaankana waa kii ugu horreeyey wey. Taa lafteedu fiiri, xorriyaadkaas inaan haysanno oo weliba lasii xoojiyo iska iman maysa haddaan laga shaqaynin, haddaan laga shaqaynin. Hadda halkan aan joogno xaafaddan aadaanka shanta salaadoodba kor buu u baxayaa, idinku halkaa joogaad maqlayseen. Iskama imanin, waa laga shaqeeyey. Haddaan laga shaqaynin oo weliba haddana aan la samaysanin bahwadaag iyo taxaaluf, ma imanayso. Waa laga soo shaqeeyey, waan ka soo shaqeynay, juhdi baa la geliyey, way timid. Marka waxaan rabaa marka waxaasoo dhan in la helo waxay u baahan tahay jaaliyaddu iyo communitygu siduu u nidaamsan yahay, u urursan yahay, u habaysan yahay. Waxaa kaleeto ku xidhan tahay sidaan u samayn wax la participation, sidaan uga qayb qaadanno nidaamka socda, sidaan uga qayb qaadanno. Hadda waa Ilaahay mahaddi, maanta ka hadli mayno doorasho ma la geli karaa mise lama geli karo. Waa soo dhaafnay taas. Mimbarkan hadda aan taaganahay ayaa 20 sano ka hor, 17 sano ka hor waxaan kusoo celin jirnay doorashada waa la geli karaa. Markaa wadaadda jirta oo lama geli karo, xaaraan weeye, laba qof oo muslim ayaa loo kala codaynin, qayb kama noqon karno. Maanta waan ka gudubnay. Marka taa waan ka gudubnay. Iyagiina iyagoon weli odhan waan khaldanay waagaas, way iska socdeen, khalaas, way isbedeleen. Marka hadda maanta waxaan taagannahay dad innagii oo culturekeennii iyo diinteennii ababa siyaasadii ku jiraba, iyagaaba qayb ka ah. Taa lafteeda dagaal baan usoo galnay, waan ka gudubnay oo waxaa jirta oo waa la codayn karaa, laakiin qof muslima inuu qayb ka noqdo siyaasadda Maraykanka lama ogola. Tiina waan ka soo gudubnay. Waxaan usoo galnay dagaal badan oo xataa laga yaabo Soomaali Amerikaanka iyo muslimiinta gobolka Minnesota maxaa ka soo baxday inaysan ogeyn dagaalkaan usoo galnay, dhibkaan usoo marnay, iyo in xataa nalagu gaalaysiiyey inaysan ogeyn, laakiin dagaal baan usoo marnay, waan ka gudubnay. Marka waxaasoo dhan waa qayb ka mid a nudjiga iyo bisaylka bulshooyinka. Wadaadka laftiisa uu soo bislaanaya. Waxaa ficlaydun keliya markuuna bislaynna kuwa bisila isaga ka horreeya inuu ixtiraamo, uu ka daayo naqdiska faraha badan. Markuu bislaadana inuu yidhahdo niho waaban halkaa taagnaayo waan horaan usoo dhaqaaqay inuu yidhaahdo. Hadda marka waxaas waan kasoo gudubnay. Maanta waxaan rabnaa marka ay tahay muhiimaddu doorashadan, waqtigii doorashada lagu jiraaye, inaad doorashada ka qayb qaadataan. Annaga masaajidka markaan joogno anu mimbarka saaranahay ma odhan karno qaanuunka xisbiga u codeeya, qaanuunku ma noo ogola. Maxaa jira? Mu'asasadu waxay ku furan tahay sharcigay ku furan tahay, waa sharci la yidhaahdo dhexdhexaadoo mu'asasaadka iyo kooxaha qolyooyinka tartamaya qof aan odhan karno qolada ha loo codeeyo ma jirto, ma noo ogola qaanuunku. Laakiin waxaan rabnaa inaad ku dhahno codeeya, is abaabula, is organize gareeya, codkiinu qiimuu leeyahay, codkiinu micinuu samaynaya. Taas waa qayb asaasiya. Qaybta kaleeto, in badanoo idinka idinka mid aho, in badanoo idinka idinka mid aho waxaad aad tihiin citizens, sharci baad haysataan, waxaad haysataan dhalasho. Dhalashada ama qaado oo wax la yidhaahdo natural citizen intaad noqoto, markaad muddo joogto sharci ha lagu siiyo oo dhalashadii waddankaad qaadatay, ama ilmaheeni already inta ku dhashay baaba wada waaweynaada inta ku dhalo, waxaad tihiin sidaa. Marka markaad dhalashada qaadanaysa, maxaad iyadan u qaadanaysa? Qayb ka mid a marka dhalashada xuquuqda ku siinayso waxa weeye inaad codayso. Waa rightska uu ku siinayo, waana xuquuq lagugu leeyahay inaad codaysid. Ood adiga laftaadu dhalashadaa aad qaadatay waxyaabaha ay kuu faa'iideynayso waxaa ka mid ah inaad codayn karto, dadka muxuu ahaa tartamaya aad kala dooran karto, aad kala dooran karto.
Taasna waa qayb kaloo asaasi oo laga maarmaan. Waxaasoo dhanna markay niyad wanaagsan tahay bulshada danteeda iyo bulshada maslaxadeeda iyo dantanadan guud cidda ilaalinaysa iyo waddanka guud dantiisa ayaan rabaa inaan wax ka wanaajiyo, qayb ka mid oo cibaadadii ajir bay noqonaysaa, wafcalu lkhayr bay soo gelaysaa. Marka taas waa laga maarmaan. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan dul istaaga laba qadiyood si deg dega. Labadaas waxa weeye, dadka badan innagoo kaloo soo galootiga ahu waxay aada u codeeyaan keliya marka waddanka Maraykanka madaxweynaha la dooranayo. Maxaa jira, inteena weli waaweyno haddaan doorashaba naqaanaba ma baynaan aqoonine, laakiin waxaa la isleeyahay madaxweynaha ayuu wax ka go'aa. Laakiin waddankan waxaa la yidhaahdaa all politics are local. Politicska oo dhan ama waxay ka timaadaa hoosta. Marka waxaa la rabaa magaalada aad degan tahay qolooyin baa loo doortaa. Magaalada aad degan tahay qolooyinkaasi fiiri, waa kuwa qayb ka noqda iskuullada iyo qayb ka mid ah iskuullada xuquuqda waxbarashada ilmuhu helayaan, booliiska iyo fundka booliiska la siinayo iyo magaalada nabadgelyadeeda, qayb ka mid ah neighborhoodyada ama darisyada iyo xuquuqda ay leeyihiin, libraryada oo waddankan micno badan ugu fadhiya waxbarashada iyo xuquuqda libraryada iyo accesska loo helayo iyo fursadda loo helayo in librarygu furnaado, in la tago, in buug laga helo, in wax laga barto, in la fadhiisan karo, waxaasoo dhan. Mararka qaarkood biyaha la cabayo waxaad dhici karta in badanoo innaga inaga mid haddaysan gurya lahayn oo guryo ijaara degayn ama guryo oo dowladdu caawin degayn inaysan ogeyn xataa biyuhu inay lacag badan yihiin. Biyuhu lacag weeyaan, biyaha iska socda lacag weeyaan. Biyaha laftooda in badan oo ka mid ah magaalooyinka iyo degmooyinka ayaa xukuma. Marka magaalada aad degan tahay, degmada aad degan tahay magaaladaadu ka tirsan tahay, gobolka aad degan tahay, marka intaasoo dhan waa waxa ugu muhiimsan oo laga yaabo noloshaada inay si toosa u saameynayaan, inay si toosa u saameynayaan. Saa darteed marka waxaan rabnaa, hadda waxaa la gelayaa doorasho la yidhaahdo mid term ama dooro. Waddanku wuxuu galaa laba doorasho. Doorashadii dhexda ayaa baa la gelayaa, way socotaa hadda. Saa darteed waxaan ku dhiirigelinaynaa cid walboo sharci ay ku codayso haysato oo citizen inay codayso. Oo hadda markaad gobolka Minnesota joogto, tusaale ahaan, waxaa jira xafiisyo qof walba oo reer Minnesota uu codaynayo, qof walba uu codaynayo, iyo xafiisyo ay dadku u codaynayaan laakiin guruubo gooni, yani xaafado gooni ah dadka deganba ay u codaynayaan. Tusaale ahaan, governorka qofka la yidhaahdo, gobolka Minnesota o dhan qof walba oo degan oo xaqula inuu codeeyo ayaa u codayn kara. Qofka governor ku-xigeenka ah, qof walba oo Minnesota degan ayaa u codayn kara. Xafiiska la yidhaahdo muxuu ahaa, attorney generalka, qofka cadaaladda gobolka qaabilsan maaha qofka dowladda federaalka soo magacawda maaha, qofka cadaaladda gobolka qof walbaa u codaynaya. Dadkaasoo kale tusaale ahaan wey. Dad haddana waxaa jira marka la odhanayo, okay, dadkaas wuxuu matalaa intaasoo magaalo ama intaasoo xaafadood, kuwa xaafadaha degaan baa u codaynaya, laakiin dad fara badan baa tartamaya oo loo codaynaya oo la rabaa in loo codeeyo. Marka waxaan rabnaa inaad xoogaa kuwiinii codeeyo waad mahadsan tihiin, dadka kale aan weli codaynin in ay ogaadaan, codaynta raadiyaan, macluumaad helaan. Dad fara badan oo Somali American, Oromo American, East African Community oo codayntaas ka shaqaynayaa jira. Aad la xidhiidhaan, macluumaad weydiisaan, kadibna aad codaysaan. Waa muhim arrintaasu. Waxaa kaleeto muhima, codayntu wax badan baa laga baranayaa. Waxaa jira qaabab loo codeeyo oo haddaba lasii codayn karo, taqriiban ilaa saddex nooc weeye, laakiin labada qaybood hadda idinku dhiirigelinaya waxa weeye, maanta ilaa iyo laga gaarayo bisha 7deeda, bisha soo socota 7deeda, oo waxa early voting, waad sii codayn kartaa. Intaad tagto meesha laga codeeyo ee magaaladaada loogu talagalay in laga codeeyo ayaad sii codayn kartaa. Uma baahnid inaad sugto maalinka 8da ah, waad sii codayn kartaa. Maalinka 8da ah, bisha November 8deedana, waa maalinka codaynta waddankaana si caadi u dhacdo oo lagu kala baxayo wey. Marka waxaan rabnaa marka inaad sii diyaarisiinoo.
Qofkii islaniyahu 8-da Nofembar oo Talaado ah, waxaa laga inaad mashquusho, aada weydo fursadaad ku codayso, hadda iska sii codee. Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, maalmaha soo socda o dhan way furan tahay, sii codee. Dadkana codaynta ku dhiirigeliya. Waxaan rabaa marka haddaad aada u adeegsan social mediaha, dadka inay codeeyaan u tilmaama. WhatsApp groupska haddaad adeegsataan, dadka inay codeeyaan u tilmaama. Codaynta lafteeda isku kaalmeeya, isku caawiya, oo qofkii laga yaabo inuusan aqoonin fahamsiin si loo codeeyo. Qofka u baahan meesha laga codeeyo in la geeyo, right la siiyo, right-ka siiya oo geeyo oo meesha laga codeeyo. Dad volunteer inaan helno oo dadka ayaynu u baahanay bulshada shaqada qabato. Waxaasoo dhanna waa maslaxadeena iyo danteenna. Waxaasoo dhan waa maslaxadeena iyo danteenna. Taqriiban annaga wax nagu cusub maaha mar walba inaan dadka ku dhiirigelino current issue, waxyaabaha markaa taagan inaan kala hadalno. Marka arrintaasu waa very important. Waxaa kaleetoon rabaa in lagu dhiirigeliyo, hadda Cabdifataax baa halkaa jooga, dhalinyarada yaryar in la yidhaahdo. Dhalinyarada yaryar waa dadka mararka qaarkood laga yaabo baahida ugu badanna u qabo waddankan, dadka inta badan aan codeynin way waa dadka yaryar. Marka dadka yar in lagu dhiirigeliyo inay codeeyaan. Qofkii 18 sano jira iyo ka weyn ee sharci haysta ama inta ku dhashay wuu codayn karaa. Marka inay dadka yaryar lagu dhiirigeliyo inay codeeyaan, oo weliba iyagu waxaa dhici karta inay aada ula socdaan siyaasaadka iyo politicska iyo wax lagu kala duwan yahay iyagu already, laakiin marka qaarkood inaysan qaadin dhalinyaranimo iyo inay codeeyaan oo codkooduna la ogaado inuu macno u samaynayo. Iyaga laftooda waa muhim in lagu dhiirigeliyo. Dhalinyarada yar iyagaa isdhiirigeliya. Marka inay isdhiirigeliyaan, isla xidhiidhaan, isku dhiirigeliyaan in la codeeyo waa muhim. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye oon raba inaan communitygeena ku idhaahdo, communityga Soomaalida gobolka Minnesota jooga, tusaale ahaan haddaan joogi lahayn New York gobolka la yidhaahdo, saamaynta aan ku leenahay gobolka Minnesota maynaan ku samayn lahayn. Waxaan rabaa inaad si saxa intaan isula hadalla aada ogaataan. Sababtu waa maxay? Dee New York hal magaalaa baa laga yaabaa inay degan tahay 15 milyan oo qof. Marka 15 milyan oo qof haddii 100-ka lagu sii dhex daayo, xaggee laga ogaan? Yacni maxay ta'tiir hoos gooniho samayn karaan? Waxba yacni aslan waxay samayn karaan male. Haddana dad fara badan oo people of color ama midabo kala duwan la joogaba, marka waxay dadkaa kaga duwan tahay male. Laakiin gobolka Minnesota ta'tiirka iyo saameynta waxaan ku keenaynaa ma nihin hawl qaadan wallahi waxaana genius balaa naga dhacday. Qayb ka mid ahna dadaalayna waa suuragal wey, laakiin qaybta kale wadanka gobolka laftiisa yar, dadka dhan ee gobolka degan waa wax 6 milyan ka yar weeye. Haddana magaalooyinka inagu ku soo ururnay, saa sababtaasaa keenaysa inaan noqono factor muhima markii gobolkan oo kale la joogo. Waxaan noqon karraa marka haddaan is abaabulno, haddaan is ururino, haddaan is habayno, haddana weliba communityada kaleeto innaga inala midka aan kaalmaysano, waxaan noqon karnaa waxa la yidhahda factor ama dad muhim ahoo lagu xisaabtami karo oo codkoodu wax kala rajixi karo, codkooda lagu kala guulaysan karo ayaan noqon karnaa. Saa darteed baa waxaan rabaa, waxaan haysanay hadda ka hor political power, awooda. Haddaan ishabayno, ciddii aan codka siino, haddaan dhahno ku gorgortano, annaga 30,000 oo cod baan haysanaa. Haddii qofkii 30,000 oo cod hela oo hal community ka hela, qofkaasi kursi u tartamaya inuu soo baxayo likely way u badan tahay. Waa suura yani qaabka uu gobolkeenu yahay. Saa darteed marka inayna taa iskaga ciyaarina, aan isyar habayno, isyar uruurino, qolooyinka tartamaya aan la xisaabtano, aan la hadalno waa muhim. Qolooyinka xataa Soomaali Americanka, Oromo Americanka ee communityga ka soo jeeda ee muxuu ahaa intay xilal u tartameen ku guulaystay, iyaga lafta waxaan rabnaa in si gooni aad ula xisaabtantiin oo si gooniya loola hadlo. Maxaa jira? Qaybo badan oo ka mid ah, sax, innaga keliya maynaan dooranin, laakiin qaybo badan oo ka mid ah doorashadii iyo codkii aad siiseen bay ku soo baxeen. Marka la xisaabtan bay rabaan. Marka arrimahaas oo dhan waa muhim wey. Marka doodeennu waxa weeye, taladeennu waxa weeye, waxaa jira mathal Ingiliish ahoo la celceliyo. Waxaa la yidhahdaa, "If you are not on the table, you are on the menu." Haddaadan miiska waxa lagu qaybsanayo fadhinin, waxa la qaybsanayo ayaad ka mid tahay.
Meesha wax lagu qaybsanayo haddaadan joogin, miiska go-aanka uu ka dhacaya haddaadan joogin, ogow waxa la qaybsanayaa ta. Hadduu cunto yahayna cuntada la qaybsan baa ta. Hadduu community yahayna community la qaybsanayaa ta. Waxba ma tihid yacni. Laakiin markaad fadhido meesha go-aanka lagu karkarinayo, meesha go-aanku ka soo baxaya markaad fadhido, waad isu doodi kartaa, communitygaa baad u doodi kartaa. Lidaalika, if you are not on the table, you are on the menu. Haddaadan miiska fadhinin, waxaad aad tahay menuga. Menu waa waraaqda cuntada lagu muxuu ahaa ay ku qoran yahay cuntada magacyadeeda. Markaad aad gasho restaurant ama meel maqaxyo aad gasho, badana maqaxyo waxay leeyihiin waraaqa ay ku qoran yihiin cuntada magacyadooda iyo waxay ka samaysan yihiin. Menugu waa kaas. Marka kaasaad noqonaysaa, go-aan ma lihid yacni. Marka waxyaabaha go-aan ina siin karaa waxa weeye dad habaysan, nidaamsan, is uruuriya, aada isu organize gareeya, aada isu abaabula, codkooda meel geysa, meel ku tegi kara inaan noqono. Aada codaysaanna waa muhim weeyaan, oynu codayno insha Allahu tacaala. Dardaaranka marka aan idin siinaya waa sida mar walba waxay yidhaahdaa dadka waddankeen siyaasadda ku jira, electionkan waa crucial, electionkanu mid khatara weeye. Election walba waa khatar weeye, waa lagama maarmaan weeye, laakiin waxaa la hubaa electionkan inuu yahay kuwayaabaha ugu adag. Maxaa jira? Waddanku wuxuu soo maray dhowrkii sana ugu dambeysay unrest wax la yidhaahdo. COVID-19 baa dhacay, George Floyd baa dhacay, dilal buuq fara badan baa dhacay, buuq wax fara badan baa yimid. Normskii xataa waddanka laftiisa ama habdhaqankii lagu yaqaanay ee xataa ay ahayd hadduu madaxweyne guulaysto inuu xilka sita uu ka kale si nabada ugu wareejiyo, waa markii ugu horreysay fi taariikh oo waddanka Maraykanka ay khatar gasho, awal mara fi taariikh yani. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabo cusub oon hadda ka hor horey u jirin weeyaan. Marka waxaa rabaa jaaliyaddu inay fahamsan tahay waxaas, qayb ka mida ay tahay waxa si ay marka go-aankeeda u qaadato, si ay codaynteeda u samayso. Waxaan marka iskula dardaarmaynaa waa sida biidni Illahi tacaala. Waxaasoo dhanna markay niyo fiican tahay, bulshadaan u khidmaynaya ay tahay, bulshada danteeda ay tahay, qofkanan dooranaya aniga ma ogi 100%, laakiin hadalkiisa iyo xisbigu ka tirsan yahay iyo waxaan ku qiimeynayo korbi inuu qof fiican yahay, bulshada wax u tarayo, insha Allahu tacala waa khayr weeyaan. Marka fadlan codeeya, codeeya, codeeya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروا إنه الغفور الرحيم.